Dadka shacabka reer Koonfur Galbeed way dhibaataysan yihiin. Dhibaatada haysta waxaa kow ka ah waddanka waxaad ogtihiin wuxuu soo maray abaaro fara badan oo haddana uu ku jiraa. Markaan ka hadlo xaruntaanada Baydhabo, waxaa ku nool 35,000 oo qoys in ka badan oo barakacyaal ah, ka soo barakacay, maxaa la dhihi jiray, Bakool iyo qaybaha kala gedisan ee gobolka Baay. Waxaa ka jira biyolaan baahsan. Wuxuu soo maray waddanku xanuuno fara badan oo kala gedisan oo maxaa la dhihi jiray sida shuban biyoodka, dhibaato fara badan. Dhinaca iyo Bakool oo ka sii shisheeyey saad ogtihiin. Dowladdii federaalkana runtii way ka gaabisay oo waxaan isleeyahay xog dhaba kama hayaan. Tan Koonfur Galbeedna dhaliilo badan oo aan isleeyahay waxay ku tunteen xuquuqdii ay ugu xil saaraayeen shacabka Koonfur Galbeed. Maamul xumo awgeed ayay ugu tunteen baan leeyahay. Waxaad ogtihiin in ka badan 150,000 oo qoys inay ku sugan yihiin gobolka Banaadir iyo degmooyinka hoos yimaada oo ka soo qaxday gobolka Shabeellada Hoose, oo ay soo qaxiyeen abaaro iyo falal amni darro intuba. Dowladdii xukuumaddii u xilsaarayd hawshaas ee Koonfur Galbeed xaqiiqiyan waxay ku tunteen dadka xuquuqdoodii. Qaxootiga intaa dhan iyo barakacyaasha iyo abaarta intaa leeg baaxaddeedu, waxaa jirta dhaqaalo yaryar oo dowladda federaalka soo mara iyo beesha caalamka ka yimaada oo ka mid yihiin gargaar raashimeed. Waxaan ognahay raashinkii kii ugu dambeeyey hadda ee Koonfur Galbeed loogu talagalay sida gobollada kale u gaareen ma u gaarin. Waxaan ognahay bakhaarri lagu rogay, jawaanadii laga bedelay, suuqa lagu gadaday oo xaqiiqa arrintaas cidna laga qarinaynin. Dadkana ay dhan tahay baaxaddoodu soo qaxay ee barakacyaasha ee abaarta hayso, tirada intaa laga idiin sheegay ka sii badan. Waxaan ognahay kii ka horreeyey ee Turkigu baxshay sidaasoo kale ayadana in goobihii loogu talagalay uusan gaarin. Waxaan dhihi karaa marka xukuumaddu wasiir masaakiin iyo qaxooti macawino loogu talagalay gadgadanaya ummadda ma matali karo. Hoggaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, hogaamiyaha ugu sarreeya, arrintaas waxaan isleenahay raalli buu ka yahay, sababtoo ah wuu arkaa weliga soo ka hadlay maan arkin. Waxyaabaha kale oo dheeriga ah oo maamulxumada waxaa ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee Koonfur Galbeed inay xorriyaddeeda u hadli karin. Ciddii hadashay ee tiri waxaan naba qabatana aad og tihiin inay xabsi la dhiga yaalaan haddaba gobolka Baay. Waxaa ka mid ah siyaasiyiin, waxaa ka mid ah dhallinyaro. Waan ka xunnahay runtii dadkaas annagoo aan matalo in lagu dhibaateeyo, maxaan ku dhahaa, deegaamadii iyo dowladdoodii hagardaamo kaga timaado inay sidaa loogu galo, aad baan uga xunnahay. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, waxaan dowladda federaalka gaarsiinaynaa, waxaan kuwa fayow ee reer Koonfur Galbeed gaarsiinaynaa dhibaatooyinka iyo hagardaamada lagu hayo iyo maxaan ku dhahaa xilkasnimada xumida intaas la eg inay ka hadlaan, ummaddoodana ka badbaadiyaan. Waxaan xildhibaanada ugu baaqayaa dowladda federaalka ee ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed inay ku baraarugaan dhibaatada deegaanka ka jirta ee xukuumadda, maxaan ku dhihi jiray, Koonfur Galbeed iyo hoggaankooda ay u geysanayeen ummaddaas, inay u naxaan, ishana ku qabtaan. Waxaa maamul xumada ka mid ah afti lagama qaadin shacabka reer Koonfur Galbeed, lama weydiinin inaa maxaa la jiray loo guurayo meesha la yidhahdo, maxaan ku dhahaa, Sacuudi iyo Imaaraadka loo guurayay oo halkaas la taageerayay, afti lagama qaadin. Baarlamaankan lama horkeenin barnaamijkaas. Waxaan leenahay dacatiga intaa leeg iyo kutumashada intaa leeg Koonfur Galbeed ma u dulqaadanayso, wayna ka tashanaysaa.